Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga Yaasmiin waaye. Kusoo dhawow caafimaad fiican. Haddaa iga cusubtahay, waa idin salaame. Soo dhawow, subscribe suubso, nagu soo darso, nagu soo raac channelkayga sida aad markasta u aragto wixii aan soo saaray. Gambaleelka nash haddaa siisidna, wixii abaa Yaasmiin soo saarto insha Allah ma waayinaysa. Haddaa waaysidna, channelkayga Caafimaad Fiican tag ee soo fiiri ee dhahaya wax ma soo saarta, wax ma arkooye. Marka walaalahay kaleetana waa idin salaame. Maanta Isniin waayo, Isniin 16 inay tahan jeclahay November haddaanan qaldanayn. Waa maalin Isniin ah aan wada soomanahay. Aniga waxay ii tahay 6 saac iyo 40 iyo xoogaa. Door waa soo dukaday, alxamdulilah. Ilaahay ha naga aqbalo intii sooman, Ilaahow naga aqbalo, aamiin. Inta kaloo soomaneyna iyagana Ilaahow ajirkooda u qor, aamiin yaa Rabbi. Videoan waxaa ka horeeya saddex afara u malaynaa. Mar kasta aan isku daynay in aan ka hadlo sida aan Saalax u kulanay internetka aa wax ku dhacaayeen. Soomaalida waxay dhahdaan qadkaa kaa hadlaysan, abaa Yaasmiin. Marka qadkiyaasa aa mar kasta u isxiraya. Ilmahayga maalin dhaweed waxay dhaheen, "Maama, waa inaa wacdi dadka kombyuutarka ay imaadaan, geedkan aa hadlaysan in laga bedelo." Marka maanta waxaan go'aansaday sheekadii sida aan Saalax ula kulmay in aan ka hadlo. Kooda hore waxaan rabaa inaan dhaho afka waxa ii saaran abaay Naciima Brink. Booqo iyadana channelkeeda, iskuna xir. Waxaa waaye geedaha lipstickga ay samayso. Hadda korna iisoo dirta, way ogeydeen. Kan maanta lightka aan marsanahay waxaa waaye reer Burco. Reer Burco waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum, soo dhawaada, waa idin salaame. Walaalahay kaleetana adinkana sharafaa leedihiin, waa mahadsantiin sida iila socotiin. Siiba dadka iisoo qoreen video maalin dhaweyd u dambeeyay aan soo saaray wuxuu ahaay ragga Soomaaliyeed dadka soo dacwootamayaan. Markaan ka hadlay, fartiinaa la iisoo diray, "Abaa Yasmiin, sheekadii oo adi i Saalax saa ku kulanteen ma noo dhammaynaysaa?" Marka qiimo waxay igu fadhisaa, qiimo iyo qadara. Marka waxay maanta Yasmiine waa joogtaa gurigay. Isniinta badanaa waxaan ku dadaalaa inaanay shaqaynin oo aan soomo. Marka waxaan iri maanta buuq ma jiro, arrinta waa degan tahay, waqti yariis qaado, walaalaha qiimey sida lagu soo weydiiyey. Waa jeclaa dadka markay qiimeeyaan. Waxaan jeclaa inaan waqti qaato oon fariisto oo aan qadariyo. Marka hadda waa kana Ilaahay live aan rabo inaan soo galo, wuu iisoo geli waaye. Kaamira kalena waa isticmaalooya hadda maanta oo aan rajaynayo in mataqaanaa aan soo saaraba maanta oo Isniina, insha Allah, haddii Ilaah ii kaso. Marka sheekada koowaan kasoo bilaabeynaa. Ina adkayso, sheex soo shub haddaada soomaneen ama haddaa afurtay Afrika iyo meelo kale aad joogtidna, maasha Allah, waqtigan waa kala duwan yahay. Sheexaa kasoo qaada, ilmaha soo seexso. Marka waqtiga kuu degan yahay aa fiirsanaysaa insha Allah. Wixii oo important ku ah oo muhiim ku ah kooda horeeta samaysa, kabacdeen abaa Yaasmiin aa fiirsanaya. Wax kasta waxaa ka horeeya faamiliga iyo wixii qiimeynaa. Ninkaaga hadduu sheex kaa sugooyo, haddii biyo inuu usoo aroortid oo ku qubaysto, kow waxaas aad kow tixgelinaysaa insha Allah. Abaa Yaasmiin fiidiyaasheeda gadaala ka fiirsanaysaa, way ku sugayaan insha Allah, haddii la noolyahay caafimaad la qabo insha Allah. Marka ilaa afkayga wax qaar laka keen. Soomaaliya anu waxaan kasoo tegay 16 sano anoo jiro. Dagaalada ugu horreeyay iyagoo bilaawdeen kii suuqa Bakaare iyo waxaas ka dhacay aan mataqaanaa aniga aan waxaan helay bilo ka bacdi Janaayo viisadeyda. Markaan helay, walaashii Aniisa is soo raacnay. Iyadan iskool ahaanay u imaanaysa inta, anigana arrin kalaa la iisoo diray. Bes markaa imaanay 2 sano, ha 18 16 aan ku imid. 2 sano kabacdi anoo Maraykan joogo waxaa la kulmay Saalax. 19na waa ku aroosay. Laakiin halkaas sano sida aan ku kulanay ammaanta aan ka hadlayaa. See a Saalax kula kulanta ee ahayd, intee kula kulantay, see kula kulantay ahayd su-aasha. Bes Saalax marka aniga intaa xasuusto, asaga markaa wax weydiisa wax kale ku sheegaa. Sheekaa la dhahay, labada dhinacba waa laga fiiriyaa ay dhahdaa Soomaalida. Ani dhinaceygan ka hadlaa maanta, moogtahay. Waxaan degnayn dabaq oo 5 ilaa 6 camal u ahaa u malayna haddaan xasuusto. Asagana wuxuu degan yahay dabaqa labaad, anigana waxaan deganahay dabaqa shanaad. Asaga wuxuu degan yahay qolka 205, ase iyo wiilal saaxiibihiis uu la qaybsadaa. Anigana waxaan la deganahay abaayaday Aniiso oo iga weyn qolka 505, asaga 205, anigana 505. Bes aniga waxaan kala ogahay malaha. Program yaraan dhiganayay. Aniis program ay dhamaysa, shaqay ku heshay.
Way shaqaysaa, waxay ku dadaaleysaa iida inay cidda lacag u dirto markasto. Ani programka aa soo dhameynayay, shaqaa sii helabo. Shaqadii markaan sii hele, shaqada waqti dheer ma ii jirto. Aniga 9 saacan galaa, habeenkii waxaan kasoo baxaa 4 saac, 4 saac iyo bar xataa iyadoo la gaarin. Baska haddaan hore kasoo raaco, gurigaygaan fadhiyaa. Iyada subaxii 12 saac camal, ma aqaan, 1 saac ii gele, 8 saac iyo baray fadhisaa guriga. Bes sheekada saasaa lagu socdaa, straight aa lagu socdaa. Bes maalin maalmaha ka mida baskayga saan shaqada kasoo baxay oo laysku ogyahay, baskan soo qaatay, irideedaa imid, irideeda ama Soomaali an. Marka waxaa la isoo baray nin sariirtiisa haddii geeska fariisatid uuraa yeelanaysaa, fahmi? Qamrana ha isku cabin, qansiirna ha isku cunin, ilaa ninka aroostidna lugahaaga ha furin. Okay, intaas le maskaxda ku wataa, wax kale kuma wato aniga, intayda kale free iska ahay. Bas maasha Allah tabaaraka Allah. Waalidkan wuxuu uu kusoo ilmaha kusoo barbaariyay way xasuustaan qaarkood, moogtahay? Maasha Allah, intaas laga xasuusta iyaga. Bas habeenkii waa soo raacay. Maalmihii maalinta ka mid ahayd baskayga gurigaygan kusoo degay, saanta iridda usoo galaayay, aan saan usoo leexanayay, inta irid kale ku taalo. Inta waxaa waaye iridda wiishka kor u raacaysid, ama inta iridan waxaa waaye iridii jaranjarada loo fuulay ama aa kasoo degaysa. Waa maqlaa marka dad inay hadlaayaan, ishaydana way qabatay laba wiil inay jaranjaro kasoo degooyaan. Waa ujeeda labada wiil mid ka mid ah waa Saalax, ninka aan aroosi doono. Kabacdeen wiishka aan saan usoo galay oo nambarka 5 aan taabanayo, lug leeba imaatabano iridda celisa, gacantana wuu dheereeyay, gacantana sida loo celiyey. Waxaan ir caawa waa laysoo helay, caawa waa lays helay. Adig soo joog ma lagaa waanino, habeenkii ma shaqayno sidoo caawa cabadii dhimanaysa waa. Marka guriga aan degannahay hoos xataa wuxuu ku qabaa meesha dharka. Dharka haddii la geynaya xataa waa cabsanaa, ma aqaano, waa cabsan jiray. Bes waxaan isir caawa aadaala aadaala waa laysoo galay. Mugo Aniisana gurigay ku fadhisaa, 5 daqiiqa haddii daadid baa dhaa waa lays bacdhayna, waa laystuma. Yaa Allah. Bes markaasaa waa fiiriyey oo iga dheeraya mogta. Markaas waxaan dhahay, "Are you going upstairs? Kor ma u socotaa?" Markaasuu yiri, "No, I wanted to talk to you." Kor uma socdi, wuxuu yiri, adaa rab inaan kula hadlo. Waxaa isir aadaala aadaala, caawaa lays hele, caawaa lays hele. Yes, aan dhahay. Markaasuu yiri, "Oh, I wanted to be your friend. I want to talk to you. I wanted to be your friend." Waxaa rab inaan kula hadlo oo saaxiib aan kula noqdo. Friend waxay ka wadaan iyagas inaa qof istaqaaniin camal, saaxiib. Markaasaan iri, "I have enough friends. I have to go upstairs. Saaxiibo igu filan waa qabaayaa," iri, kora u socdaa aniga. Markaasuu yiri, "Can I visit you upstairs? Kor ma kugu soo booqan karaa? Boys are not allowed upstairs." Ar kor kor ah kor ma kusoo salaami karaa oo dhahay. Wiilasha kor maba loo ogolaa dhahay. Aniisoo waxaa joogtaan ku dhahay kashii Soomaaliya ee soo qaaday isku bacdhabaa. Waxaanba ka walwalsana oo isku kaadin rabaaba 5-ta daqiiqa asla hadlooy kora fuulee intay timaha iiga dhegto rife ee maxaa kusoo daahday wejigayga ma jeeda xagjimaha qaarkood ku yaala way rife saas inta ii qabsato, maxaa usoo daahday ninkee la hadlaysa ali ileeyahay. Yaa Allah, nin le maa isaga jidka joogo, inkastoo caawa aan ninka la kulmay shible dheh. Bes markaas wuxuu yiri, "Okay, at least you dhahay, can you give me your phone number? Taleefonkaaga nambarkiisa le xataa ma isiin kartaa? Boorsada xataa gacanta ma gelin, qalin xataa uma soo qabanino." Okay, ana xataa xoogaa waa la igala. Wixii Ilaahay uu ka qoran yahay dhinaciisana waxaan ku dhahay wax kaa celin karo ma jirto. Subxaan Allah. Meeshaan taleefonka afka uga sheegay, okay, anaa kusoo wacay. Intuu dhahu dig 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 iska baxay, geedka la riix, tuk tuk tuk, korley aad riida aan soo galay. Haye, maxaa usoo daahday? Elevatorka dhaqaaqi waaye Aniiso. Haddii kale labadaas inta la iska bacdhabo asrarta la igu tuura la eeleeyanaya. Ma ku dhihino nin hala hadlin, anima niman la hadlo iika isoo raadsanoyaani. Calaa kulli xaal, Aniis dhinac noo dhiga, maalina ani iyada ka hadlaynaa arrintaane. Walaalayaalow, habeenkii sidii aan isaga seexday, subaxii gabar waxaa jiri jirtay oo Etoobiyaan ahayd. Anakoo homeless ah, ani Aniisoo guri haysanin, dharkeena kasoo orodnay, cunto shilin haysanin. Aniisa hadda ka hor la kulantay, taleefonkeedii hayse ee wacdaa, xasuustaa gabadhaas.
Gabadhaasaa marka hadda kor la degnaan jirna oo gurigeeda noo furta oo cuntana siinaysa, aabaheedii lacag noogu soo diri jira Kenya, xasuusta. Gabadhii soo wacda, waxay tiri, "Yaasmiin ku imaan karaa?" Waa maraan mataqaanaa shaqooyin helna noloshii. Haaya er, waa joogaa, ma shaqaynooye. Gabadhii ay imaatay jikada intaan fadhino sheekaysanaa, ere, "Hibadee," waxaan war ku siiyo, xalay ninaa la kulma ere, waana la bacdhabaa ere. Markaas maxaa lagu tume? Waa soo daahaa dhahay, 5 daqiiqa, 5 minutes aan la soo daahaan dhahay. Ninkii aan la hadlaya elevatorka aan kala hadlayaa ere, guriga aan soo gala la iskarbaashaan dhahay. Muxuu ninka sheegay? Aniis waa taqaanaa inay karbaashaysay, labada lugood iga jijibinaysay. Markaasaan waxaa er, ninka wuxuu dhahaa ere, "Waxaa rabaa inaa saaxiib kula noqdo, saaxiibka badanaa qabaayaan," dhahay, "Korb kuu soo booqan karaa?" Mayaa dhahay, wiilasha ma la ogolo gurigeyga. Wixii u tattatqina dheelelelelo, telefoon gurigaa yeer, telefoon gacan waagaas ma jirine. "Hello, hi, is Yasmin there?" Ninkii ab idhahooyaba, "Yasmiin ma joogtaa?" Aan waaye, aniga waaye. Saas maa Hibad aan dhahay. Ninkii waa kana, waa kana aan dhahay. Markaas tiri, "Haye, waa kaa tegay," waa iska baxda. Sheeko legal. Wuxuu dhahay, "Hoos ma usoo degi kartaa? Ani saaxiibayaa joogno, filin manala fiirsanay." "Sorry," aan dhahay, "I'm not that easy, saasoo kale uma fududiyaan," ere. Wuxuu yiri, "Maxaa fudud? Maxaa ka wadaa?" Anina waxaan ka fakaraya dhaqankan ka hadlayaa maanta. Wuxuu idhahay, "Yaasmiine, hoos usoo deg, ani saaxiibaashay. You wanna come down and watch a movie with me and with my buddies?" Aa lay dhahay. Ani iyo saaxiibay kaala film manala fiirsanay. Ani maskaxda waxaa ii masawirtay anigii iyo saaxiibahay dhan kaala sirarta manala fuule. Dhaqankan ka hadlayaa. Markaasaa eri, "Yaa saas uma fududiyaa," dhahay. Taleefonkaa ku hadalnay, maalinta kale kusoo celiyay, maalinta kale kusoo celiyay. Sitimaan goormee kula hadlaya? Goormee is arkeenaa? Can we talk face to face? Weji weji goormee ku ark aan isla hadlaynaa? Mar kasta wuxuu leeyahay saacadaan hadlayna, family aan ka hadlayna, nolosha wax kasta aan ka hadalna. Wixii ani aan rabay uu ka hadlaa, wuxuu asaga ka hadlay waa wax aniga qalbiga aan ku haysan jiray. Waxaan leeyahay, wow, family wuxuu ka imaaday 10 cunug ah, aniga waxaan ka imaaday family oo 14 cunug ah. Markaas aan sheekaysano wax kasta, waxaan u malaysaa hal meel inaan kusoo korna, asagoo waddan Maraykan kusoo koray iyo anigoo Afrika kusoo koray. Wax kasta waxay noqdeen wixii inaan isku midnahoo kaleeto. Subxaan Allah. Bes kabacdeen 2 sitimaan ee nagu qaadatay. Marka waxaan deganahay sarta aan deganahay downtownka camal waay, waa adigoo suuqa Bakaaraha agtiisa degan oo kaleeto. Caanaha intaa ka helay, baska intaa ka helay, wax kasta a ku fudud, mogtahay. Iskoolka markaa dheer u lugeynay, meeshaas ana ka deganahay. Markaasuu yiri, "At least banaanka ma hadli karnaa? Hoos xataa usoo dego jaranjarada aas fariisan, xataa dadka saasayno ag marayaan," mogtahay. 2 sitimaanka bacdi ah waxaan dhahay, "Okay." Waa soo degtay, waxaana socda aadi karnaa meel webina yarna wuu noo dhawaayay, suuqa agtiisaan lugeynaynaa. Maxaa uu yiri, waqtiga dheer ay kugu qaadatay in aan aniga adiga isla hadalno oo weji ka weji leh? Wax kale ma dhihino, I'll be honest, ere, daacad aan kuu noqonaya ayaan dhahay maanta, and I really don't want to waste your time. Daacadaan kuu noqonaa, waqtigaagana ma rabi in aniga aan ka khasaariyo. Ninka aan aroosayaan dhahay waa in uu Muslim yahay. Aroos maan ka hadloonaa u dhahay. Saalax buugu qorayaa, buugga hadduu dhameeyey, adduunka dhan uu la qaybsan doonaa insha Allah. Maybe qaarkiina kuwa Ingiriiska qaan, maybe inaa gadatiin. Sheekada qaarkoodna way ka mid tahay. Waxaa ku jira meelna hore aqrinaya. Waxay igala hadasho dhahay, first thing igala hadasho aan is aragnaba aroos. Waxaan oogala hadlaa waxay ahayd dheeldheel iyo waqti dhumis iyo ma rabin. Marka daacadda waxaan iri, "Yaasmiine, haddaad daacad tahay meel dheeraa gaaraysa, haddaad daacad ahayna waa soo deganayleeno sida ukun baqda camala u baqay." Marka waxaan iri, "Daacadaa kuu noqonayaan," dhahay, "ninka aan aroosayaan," dhahay, "waa in uu Muslim ahaado." Markaas yiri, "Waxaa ka hadlaysaaba aroosi hadda leeba kulanay." "Yes sir, I don't want to waste your time. Waqtigaaga ma rabiya," ar, inaa kaa haleeyo. Muslina maxaa waaye? Adiga maxaa tahay, ere? Aniga waxaan ahuu yiri Catholic. Catholic aa liigu soo koriyey, Catholic ay Soomaalida dhahdaan umalena, aa liigu soo koriyey. Haddii adi Catholic laguu soo koriyey, anina dad waxaa jira ere koox ah oo Muslimiin ahaa ere, Muslimkaa liigu soo koriyaan dhahay. Yaa waa yiri qofka dhahaayo Muslim nina ahayn ma aroosi kartid? Qur'aankan dhahayaa dhahay. Qur-aankana maxaa waaye? Yaa Allah, yaa Latiif, settle the situation, ya Allah.
Ilaa xaalka deji. Qur-aan aniga waxaan waaye buugeyga, ada buuggaaga ma ahano Bibleka? Yes, anina qur-aanaa qabaa, muslimna waa ahay. Oh, okay, sax. Sidii aan ku kulannay, sidii sheekadii sii dheeraatay. Wuxuu baxooyaaba sitimaanka dhammaadkiisaba gobol kala u socdaa, arrimaa leeyahay, waxaa rabaa inaan saas aan noqdo, saan inaan nolosheeda futurekeyga ah saas miyaan dhahaa. Waa mahadsan tahay iri, waqtiga inaan kaasii dhuminimo ujeedido yaan dhaha. Waay aan kuu soo raacin? Sababta kuu soo raacina iri, mar hore waqtiga anaa kaa dhumiyaan diidayaa bas. Markaasu wuxuu yiri 2 maalin kalaa iisi dhiman, markaan aan baxo meesha aan u socdo, aan tagaayo Louisiana meel dhahan u socdaa, kooda horeeto waxay igu qaadanaysaa 2 maalin inaan tago. Waa ku soo wacayaa, waxaa ku jira waraaqa kuu soo qoraaya. Calaa kulli xaal, wiilka sidii ku baxay, sawirkiisu siiye, igu xasuuso dhaa masawirkii adi masawirkaaga isi kuma siin karayaan dhab kasaaye bas. Masawirkiisu isiiye, waa mahadsantaha, waxaa ku siinayo dhahay faraanti oo laba gacan is haysato iyo wadno kor ooga dhagan iyo crown saaran aan ku siinaya oo friendshipkeena ah, waa wax dhaqankooda iyaga ay kasaayeen. Okay, saaxiib friends le noqonayna waay, waa mahadsantahay. Waa baxay, isaguu iska tegay. Habeen 2 maalin ka bacda guriga imid, waxaa joogto gabar adeerkay dhale oo Safiya la dhahaya, iyadana mataqaanana soo booqatay, way aragtay. Horta intuusan bixin oo wuxuu dhahay, maasha Allah, tabaaraka Allah, qoraxdaa soo gashay ma jeedaa, maasha Allah. Intuusan bixin wuxuu yidhi, ma ogtahu yiri, waa ku fiirsan jiray. Hooyada waxay dhihi jirta taqaanaa, daris waa il aa laguu dirsanin ay dhihi jirtay, marka weligaa is ilaali. Maxay wuxuu dhahay, ma xasuusataa ayuu dhahay, maalin an waa ku fiirsan jiro dha, marar badan ku arki jiray, weligeeyaan dhaha kuma arkin, habeenkaasa iigu kaa horeeyaan dhahay. Markaasuu yiri, no, waa ay aragta, anaa kuu sheegayo. Hay ii sheega iri Saalaxo. Wuxuu yidhi, maalin waxaa jirtay bannaanka aad taagnayd, adiga, gabadha Itoobiyaanka ah iyo Aniiso, saddexdeenna iyo wuxuu yidhi gabadha adeerkaa dhala Safiyo, afartiina ah. Wuxuu yidhi bannaanka taagneedeen, baabuurkayga geesaale, iridaan kasoo baxuu yidhi, alaabaa xambaarsanaa, jaranjaradan kasoo dego, waa idin salaamo dha, waa ku ilka caddeeyey uu dhahay, I smiled for you aa lay dhahay. Markaasaa ir, I remember that guy, ninkaas waa xasuustaa er, adiga miyaa? Yes yiri, marar badana waxaan ku arku dhaha adoo suuqa Aniise kala imaada ama meelo ka imaada, laakiin maalintaas afartiina gabdhoodu dhaha meesha taagnaydeen, wuxuu yiri aan ku arkay, I smiled for you. Markaas waa xasuustaayo. Marka waxaan xasuustay wiil soo degaayo Safiyadana. Marka waxay tiri, ma ujeeda inay tiri ninkaas ma irida ka soo baxay quruxdiisa, laakiin Yaasmiin keliyuu ilka caddeeye aa la dhahay. Aniisa marka saanay noogu soo jeedaa waqtaa, saddexdeena gabdhooda saan usoo jeedno. Markaas Aniisa soo jeesataan xasuusta. Ilaa hadda waxaan u sheegaya Aniisa adoo taagneed ani ninkeyga la kulmay, anina la ii qoslay, shibdheh ay leedahay markasto, bkas iyada saanay noo soo fiirinaysa mogtahay, maasha Allah. Bas Saalax marka wuxuu dhahay, wiilkaasaan ahaay. Oh, okay aan dhahay, maxa waa xasuustaan dhahay, laakiin ma isku fiirinana ara wejiga iyo wejiga maba kasii fakarinba. Calaa kulli xaal, Saalax wuu baxay, gobolkii kaluu aaday. Sheekadan waa dheeraanaysaa, raal noqda. Saalax wuu baxay, gobolkiiuu aaday. 2 habeen 3 habeen ka bacdi guriga anoo soo galaayay aa waxay tiri abaayaday adeerkay dhalay Safiyo, Yaasmiine, wiilka ma xasuusataa oo aad oo taleefon kusoo diri jira oo maalintana banaanka la aaday? Haa, wiilka wuu soo wactame. Waxaan dhihi tir saacadda 4 saac kasoo baxay, 4 saac iyo 15ba waa inay guriga joogto, waa soo wacaya u sheeg u dhahay, I made it safe, meeshii nabad aan ku tegay usii sheeg. Waayahay, dharkaba inoo iska bixininba telefoonka la yiri, waa kanay tiri, wuu socota mooya. Hello, hi, is this Yasmin? Yes, waa imaade, waa joogaa, safe ahay, wax kasta nabada Ilaahay iigu dhameeyey. Maxay ahaato, xanshiya kusoo qorayaa. Oh, great, thanks, waayahay, waa mahadsan tahay. 2 bir haddii la joogo xaanshi ordaysaa imaade, sheeko sheeko xariiro aa ka dhacuusaba meeshii. Xaanshiyaan u diray xaanshida, sheekadii waaba sii badataba, waaba sii badata. Abaa Yasmin jeceelaa gala, waa sarqaanta habarteeday wacda, nina i rabo, nin wiila isjeclaanoonaa. I'm in love, jeceel ahay, I'm in love, jeceel ahay. Yaa 30 maalin uu maqnaay, anigana Programkii aan dhammaystiray, fuck aan dhahay, waa orday, Canada aaday. Waa usii sheegay, waxaan iri Canada u socdaa ee ogow. Adiga waxaa maqnaay 2 3 sitimaan camal, waa soo noqonaa. Asagii meeshiisu iska sii joogay, aniga Canada aaday. Gabar adeerkay dhale iyo adduun dhan baa shaalaa gala wareeg, meel kastaa waxaa la ii tusaya Canada, waa la iisoo raaxeynaya. Ilaa kheyrsi adeerkay gabadha u dhala Khadiijo, maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Iida ilmeeda aad iisoo dhaweyn, cunto la ii kariyo. Kabacdeen markaan soo noqday, Aniisa horta soo wacay. Waxaan rahay, Aniisoy, sitimaanka u dambeeyaan joogayaa Kanadee, waa soo socdaa. Walaalay, ninkii ma xasuustaa taleefon kusoo diri jiray habeen kastuu soo wacta mooyaa? Is Yasmiin back? Yasmiina goormay soo noqonaysaa? Maalintaa soo noqonaysid shaak maali hebel iyo saacad hebel daraad kasoo deganaya ere ogow. Waaya tir, ninkaasaa walaalay soo wactamay tiri, ogow. Waayaha ere, ilaa amrudiis anigana ma wicin, laxaanshiida isku diri jirna, laakiin waa usii sheega Kanadan u socdaa, ogow, kabacdi waa soo noqonaa, xaalka usii sheega. Laakiin maalintan baxay iyo maalintan soo noqonaya aana si fiican clear ugu sheegin. Bes sidii aan kusoo noqday, markaan soo noqday beri waxaan leeyahay inaan qolka iska nadiifiyo, galaas kalaan bilaabayo iskoolka ah. Qolkii wixii aan nadiifinaya, qashinkii aan aruuriyey. Banaanka markaan tagay, qashinka aan saan u tuuraan, waxaan xasuustay wixii miiska saarnay qashin ahay inaan meesha bacda ku daray, taleefankiisana ku jira. Meeshana waa geed weyn, lama geli karo, qashina ka buuxo. Anoo dhahay, alla, taleefankiisiina waa tuurtay. Gobolka kusoo noqonaya mogta, waxaan umalaynaya sirta aan deganay inuu kusoo noqonaya. Bes albaabka saanta usoo gelaya, anoo dhahay, oo miskiinka taleefankiisaa tuurta, saanta u xiraa a telefoonka yara. Waxaa la yiri wixii qoran gooni waayo. Telefoonka saanta u yara, aan dhahay, "Hello, is Yasmin there? Yasmin ma joogtaa?" "It's her," aan dhahay, iyada waayo. "When did you get back? Goormay soo noqota?" Maanta imidaan era, galabta saacado leenba joogaaba. "When can I see you? Goormay ku arkayaa?" Ah, qac jeceelkaan ku dhaha. Marka Saalax saasaan ula kulmay. Goormee ku arkayaa? You can see me now. Hadda ay arkay qashinka la xaabi. Aniisa qolkeeda ku jirtaa mugta, qashinka la xaabi, wax lee soo aruuriraa, gurigaa nadiifina, banaanka qashin geenooya. Haddana waa maxay Aniisa qashinka banaanka geena, waa soo noqonayaa Aniiso. Haye, sidii Saalax kusoo orday. Waxaa u malaynaya inaan isku meel weli aan maxay ata degannahay. Markaasuu yiri, maya, waa ka guurno, aniga saaxiibey guri kaloo house apartment waa ka guurnay, house ijaarna, waa soo lugeynaya, laakiin makaa dheerin. Asoo wuxuu imaaday neeftuuraay, soo orday. I'm in love, I am in love. Sheeka idinka halmaame, gadaal loo soo cel, videona wuu dheeraadee. Marka xaanshiya isku didirayne, uu maalin maalmaha ka mida wuxuu iisoo qoray xaanshidii, "Yaasmiiney, qur-aanka iigu horreeyay aan soo gatay, waana aqrinoyaa." That was it for me. Abaa Yaasmiin kurkurka iyo wixii maarta desaanay dhahde, because waxaan ogaay nin diin kaleeta haysto inaana aroosi karin. Diinteyda koo waxaan oga dhig waa wax laigu soo abaabiyey, inkastoo gabar yar aan ahay. Hadda ilmaha yararka diinta iyo wax kasta aad ay u kasaayaan, anoo ka siinin, laakiin waxaa waagas laigu soo abaabiyey, xasuusno inaadan aroosi karin nin aan Muslim ahayn. Marka taasaan waxaan ka dhigay koo. Marka waxaan xasuustaa inuu iisoo qoray buuggii ugu qur-aanka ugu horreeyay. "I bought my first Quran," uu dhaha, "and I'm reading it." Qur-aanka ugu horreeyay aan gatay, waana aqrinoyaa, ayuu yiri. Maalintaasaan waxaan iri, Ilaahayow, hadduu khayr iigu jiro, Ilaahow isii, hadduusan khayr iigu jirona, Ilaahow jidka uu taagan yahay ari sii raacsii. Anigana haddaan isku keena keentana, iga dhig xaas fiican ama naag fiican oo isagana u fiican, because ma laga duceysto qofka adiga nafsadaada waxaa u baahan tahay keliya. Asna qofka waa loo duceeya, waxaa la Ilaahow isagana soo hanuuni. Marka wuu soo noqday, sheekada qur-aan aqri soo bilaaba, waa u sheegay. Waxaan ari, "You know what, you cannot drink alcohol. Haddaa ani ila soconaysa, alcohol ma cabi kartid. You know what, mid kaleeto waxaa jira wax la dhaho qansiir. Qansiir waxaa iri ma cuni kartid, muslimkay ka tantaha." Okay, wuu aqriyey, wuu bartay. Marka Saalax taas aan mataqaanaa aan saas aa ula kulmay.
Abaa Yaasmiin se ula kulantay? La kulankii waxaan iskala kulannay sarta aan isla degnayn. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa ka soo wareegtay abriishan soo socota, insha Allah, haddii la noolyahay, 27 sano aan isqabaynaa. Markaas adiga hal sano camal aan iska siinay. Marka 27, 28 sano camal oo waxyar ka dhiman aan ka saayaa. Marka 26 sana hadda isqabnaa aan dhaho, warka waa oo clear ka dhigo. Marka 25 daqiiqa, subxaan Allah, aan hadle. Waa soomana, waa noo duceynaya. Abaayooyinka i weydiiyeen, gabdha yaryar markaa qabtiin iyo kan waxyaalaha qaarkood ah oo diinta ay ka mudan tahay ha la baro. Qof walba waxaa ogaataa, waa la socdaa aniga. Soomaalida waxay dhahaysaa, nin shisheeye aroosta, maxay u aroosta? Wiilal badanaa iiso qor, abaa Yaasmiin, gabdhaheena gabdhaha ugu fiican aa ka mid tahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Wiilal kalaa iisoo qoran, abaa Yaasmiin, haddii mataqaanaa Saalax, waa xasuustaa messagekaas, weli waa hayaa. Abaa Yaasmiin, Saalax hadduu ku furo, anina ku aroosaayo, ogow, oo 150 geel aan keenayo. Abaa Yaasmiin, aad aa kuu jecelnahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Qiimay igu fadhisaa wiil Soomaaliha ani inuu idhahay, abaa Yaasmiin, waa ku jeclahay, haddii wax dhacaan anaa inta kuu joogo ku aroosayo. I feel like it's honor. Waxaan dareemayaa inay tahay qiimeyn iyo jeceyl. Marka waxaan leeyahay, Ilaahu ninkayga ii daayay, aamiin yaa Rabbi. Adinkana jeceylka ay tusaysiin waa mahadsantiin. Qiime iyo wuxuu igu fadhiyaa qadarin. Laakiin ogow, sababuu Ilaahay ii siiyey Saalax, gabar Africa ka imaaday, isagoo America ah oo mataqaana aan is aroosnay. Subxaan Allah. Waxaa ogaatiin abaayooyinkaygo, cuntada maalinta bariiska maanta meeshaa ku cunaysid Ilaaha og. Hadda ani waa soomanahay, Isniin waayo, ma aqaana afurkayga. Afurkayga ma aqaani meeluu ka imaanayo. Cunto maa karin doonaa, meel maa aadi doonaa, guriga Sabiina maa wax xarag yaala, hooyo maa u tegi doona, hooyaa sooma maa la afuri doonaa? I don't know, ma kasay. Marka waxaa ogaataa wixii qadarta ah calafka gooni waaye. Inta Soomaaliya aan joogay, 16 sano aan kusoo noolahay, waxaan niyadda ku haysan jiray cidda dariskeena, hooyada dhinaceeda degan bidixda ah, guriyaa la ijaari jiray. Cidda degneed Burco iyo Boosaaso iyo meelahaas ka imaadeen, waa loo ijaari jiray. Aabee hooyadii waxay ka ahaayeen mas-uul gurigaas. Waxaan dhihi jiray, markaad soo weynaatid, wiil Soomaaliya ku aroosaysaa, hooyadaa iyo aabbaha aad daris la noqonaysaa. That was my dream. Waxay ahaan jirtay fikradeyda iyo waxa aan mataqaanaa rajayn jiray ahaan jirtay. Weligay kuma riyoon Maraykanaa imaaneen, nin islaameed oo Soomaali ahayn, oo luuqadaada ahayn, oo maqaarkaaga kale u ekeen, oo diintaada haysanin aa aroosaysaa. Weligay ma isdhehaynin. And it's the best thing that has ever happened to me. Adduunku wixii ugu fiicnaa oo igu dhacaaya eena ahayd ila Ilaaha ii doortay. Mar kasta aan waxaan dhahaa, Ilaahayo, Saalax adaa diinta siiya, adigaa baari iiga dhigay. Ilaahayo, ammaano waaye, Ilaahayo, tii jannada ku gasha iga dhig. Aamiin, aamiin, aamiin. Marka abaayooyinkayga, ogaada, qadarta Allah way kaa weyntaa. Wax alla waxaa rabta tu Ilaahay kula rabo aa kasii fiicanona ka badan. We plan and Allah plans, and Allah is the best of planner. Wax kasta waa tabaabashaysanayna, laakiin tii Allah aa noo taalo kasii fiican. Oh my God, 28 daqiiqo aan hadle. Kulligiin waa idin salaamay. Ilaahu nacafi, Ilaah afkayga wixii ka imaaday Ilaah wax kheyr la ka keen. Videon uma sameynin dad inaa xasdo oo wax ku duro uma sameyn. It's my life, nolosheeda wixii ani ah leen idinla qaybsaday iyo abaayooyinkayga waxay isoo weydiiyaan. Marka sheekada abaa Yasmiin Saalax see kula kulantay, sartaasaan kula kulmay iyo waxyaalahaas oo iskeen raacay ahayd. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahu wixii qaladna naga qabo. Ilaahayow, adaa waaxidoo weynana soo wada hanuuni. Ilaahu, adaa waaxidoo weynahe, wixii xunna naga qabo. Ilaahow, qalbigeenana noo nadiifi. Ilaahu, xaqeerana na sii. Aamiin, aamiin yaa Rabbi. Ilaah quluubteena mataqaana noo nadiifi. Qalbiga haddaa ka jiran tahayna ma fiicno. Marka qalbigeena Ilaahow nuur noo saar, nuur noo saar. Aamiin. Waa maalin Isniina. Ilaahow, adaa waaxidoo weyne, aan soomanahay. Ilaahayow, soonkeena aqbal. Ilaahow, inta bini aadan oo muslin ah, Ilaahayow, iyagana jannada ugu barwaaqay, adduunkana janno nooga wada dhig. Aamiin yaa Rabbi. Inta gaalo ahna, Ilaahayow, iyagana soo hanuuni, soo hanuuni, siiba Saalaxidiisa soo hanuuni. I love that man. Ninkayga waa jeclay. Ilaahu faamiligiisana iyagana qaarkood iyo kuwa ugu talagashay Ilaahu soo hanuuni. Aamiin yaa Rabbi, aamiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idinka tegay, 6 saac xoogaa aan bilaabo, 7 saac iyo xoogaa waay hadda. Maalin wanaagsan. Ilmihiina dhan iyo shumay. Waxaa leedahay warartaa Yaasmiin in soo wada shumise. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.